Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa Maama Soomaali. Waxaan war idinka wadaa Edmonton iyo reerkii caruurta yaryar miidiyaha dhaqan xumada ka sameynayay ayaan idinka hayaa xaaladii u dambeysay. Shalay waxba idinlama aanaan wadaagin because there is a investigation going on. Waa baaritaan ayaa ku socda ay weyn oo heer federaal iyo heer gobolba ah. Arrinkan, case-kan waa cases-ka ugu adag ee Soomaalida ku dhaca, waayo case-kani wuxuu sameeyey international airline, wuxuu sameeyey adduunkao dhan baa dacwadu ka timid arrinkan carruurtan ku saabsan. Waxaa yimid Canada Child Service oo heer federaal ayaa magaaladan Edmonton diyaarada usoo qaatay oo yimid oo case-kan baaritaankiisa ka qayb qaadanayo, federal government-iga ka yimid. Waxaa ku jira heer gobol oo Alberta ah, waxaa ku jira heer city-ga oo Edmonton ayaa ku jira. Waxaa haddaba arrinkaa dhinac socda, wararka naga soo gaaraya case-kan, inay ninkan iyo naagtani dhaqankan meesha ay ka keeneen carruurtan living room-ka TV-ga u yaallo ay la daawan jireen filimaanta qaqaawan iyo nimanka iyo naagaha isfulfuulaya oo dhaqan xumada samaynaya, pornography inay ku daawanayeen front of the children oy carruurta ku expose garaynayeen. Waxa taasi oy normal uga dhigayaan carruurta. Waxay taasi marka Canada khatar ku tahay ilmuhu waxyaabaha noocaasa marka uu fiirsado. Number one, waxay gaarsiisaa brain damage, waxay gaarsiisaa trauma, waayo Ilaahay iyo bini aadmigu ma ahan ilmo yar waxaasi wax loogu talagalo, waa wax maskaxdiisa ka weyn oon capacity maskaxdiisu lahayn. Arrinta kale khatar ku tahay, ilmaha sidaa lagu expose gareeyo ama isaga la faraxumeeyo ama dhaqanada noocaasa normal looga dhigo, iskuulka markay tagaan waxay dabada qabtaan ama shumiyaan ama farafareeyaan carruurta kaleete, iyagiyoo da'yar yaroo 6 jir, 7 jir, 8 jir, 10 jir. Maxaa marka ilmihii cunug markuu ku sameeyo, mid labaad ku sameeyo, waxaa imanaysa waxaa loo gelinayaa pedophile, inuu jiran yahay oo dadka sexual ilmaha jiran ay yihiin. Wadamada cuduradan dadka caruuro waxaa jira yaryar oo waxaa rayda wey xataa gurigooda laga kaxeeyo, sidii Doctor Phil ka fiirsanaysin, inta gabdhahoodii laga celin waayo inuu caruurtii la dhalatay walaalihiistaa taabanayo oo uu rabo inuu fulfulo. Marka isla markiiba cunugii waxaa loo gelinayaa pedophile, inuu ilmahan yahay cunug sexual ku jiran iyo cudurka qaba cudurrada noocaas. Cunuguna ma jiranee, waxaasuu waalidkii ka arka. Marka ninkan iyo naagtan ilmaha inay filimaanta qaqaawan ku hor fiirsadaan oy normal uga dhigaan, waxa TikToka ka adkayseen ma ahane, waxay guriga ka samaynayeen ayaa ka xuma. Waxaa la baarayaa ilmaha inay kufsadeen, inay faraxumeeyeen. Carruurta dhakhaatiir baa fiirinaysa. Carruurta waxaa fiirinaysaa, waa lala hadlayaa oo interview baa mid mid loola yeelanaya. Carruurta iskuulkoodii ayaa lasoo baaraya. Waxaa markiiba aan idiin sheegay daraadoo lala degay lamaanaha caashaqa, TikTokgaasaa lala degay oo carruurtu TikTokgii ay soo gashay lasoo geliyay baa lala degay, oo waxaa ku jira carruurta dhexdooda iyagoo shiishe ku cabaya, carruurta hortooda iyagoo dhaqan xumo ku samaynaya, isku dhegdhegaya. Dadku waxay u malaynayaan, Soomaalidu waxay maqleen Canada waa gaalo oo wax walbaa ka caadiya. Canada way ka dhaqan wanaagsan tahay Soomaalida, way ka dhaqan wanaagsan tahay Soomaalida. Ilmahana waxaa loo diyaariyaa oo loo prepare gareeya in uu ilmuhu wrong iyo right, sax iyo qalad in la kala baro, inaan ilmaha afka in waalidkood, waalidka iyo ilmuhu waa dhaqankooda, afka waa ka shumiyaan ilmahooda waalidku, laakiin waa dhaqankooda. Iyagoo waaweyn bay aabbayaalkood iyo hooyadood Ay afka ka shumiya, laakiin inaan naaska ilmaha la taaban, inaan dabada la taaban, inaan shumiska maahane si afka laga dhuuqi karin ilmaha, inaan maxay ay tooy Inaan
Isku degdegi karin. Qof adigoo qaaban ku arki karin.
Inaan qof
Adiga qof kaloo qaaban aa fiirsani karin. Ina qofka hadduu maya ku dhaho, maya waa maya, aad faraha ka
Faraha ka qaadid markuu ku dhaho "Stop, ha igu samaynin sidaas."
Ma jecli, iga dhaaf.
Marka Furthermore, what is the law in Canada when dadka ninkan isagoo cunugtiisa leh, probably you hear.
Waa maqal.
Waa maqashay. And also wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan ilmaha filimaanta qaawan oo pornoga iyo carruurta TV-ga la fiirsanay fadhiyo living roomkay fiirsanayaan ay normal uga dhigayeen. Waa caseska hadda ka soo baxaya wararka aan hadda helayno. Ilmaha nooca markii guriga lagaga sameeyo, school loo diro, what's gonna happen?
Ilmo kale ku taabanayaan, ay ku sameynayaan. Waxay cunug yar wuxuu arkuu ku dhaqmaa. Dhaqanka la tusiiyuu uu ku korayaa, uu ku dhaqmayaa. Ilmaha waxaas la tusiiyo waa They see as a normal.
They see as a normal.
Qof kale ku sameynayaan, qofka taabtaan ama hadalkay maqlaayaan, la hadlaan.
Wixii waxay maqlaan gurigooda looga hadlayana bannaankay uga hadlaan. Wixii gurigooda laga samaynayana Bannaankay ku sameeyaan, especially ilmaha iskuulka la dhigto.
way sameeyaan. Markaas cunugaas maxaa la dhaha? Cunugan has a mental issue, he's a sex addict ama waa in midka
Waa boring, pedophile boring.
Yeah,
Waa cunug ku dhashay pedophile, pedophilia.
Maxaa la dhahaa?
Pedophilia waa dadka aan iskantarooli karin oo
oo ilmaha rabaan inay naag iyo nin ka dhigtaan.
Oo ilmaha nin iyo naag inay ilmaha fulfuulaan rabaan. Ilmaha ku dhasha dadka aan iskantarooli karin oo ku dhasha cudurrada qofku carruurta inuu wax ku sameeyo, inuu joogi karin, inuu balaayo samaynayo ma ogi.
Dadka pedophileka ah waa ina markii qofkuu sheego aa maqashid, aa waxaas oo kala aragtiin, cunigaas waa wuxuu ku soo koray. Kuwana way ku dhaladaan, Ilaahayaa ka dhigay. Kuwana waa waxay barteen ayagoo yar la baray. Pedophile waa labo: waa mid la dhalay, mid Haa.
La baray. Haa, marka waxa weeyaan, anyway, hadda newska noogu dambeeyey oo aan ka helayno dowladda waxa weeyaan, newska noogu dambeeyey oo aan dowladda ka helayno waxa weeyaan, maxay ay tooy?
Waa la fura casekii.
Dowladdii oo dhan baa isku timid oo heer federaal, heer gobol, heer magaalaha isku timid. Waa loo tegay, investigationkii baa socdo baas kama sawirada ilmaha iyo sawiradooda Canada wide airportada la dhigay. Ilmaha dalka lagama saari karo, iyaguna dalka kama baxsan karaan. Waxaa haddaba soo faragashtay Somali community oo Edmonton. Somali communitygu marka wax dhacayaan Ma joojiyaan.
Ma joojinayaan.
Dadka shaqadoodu waxay tahay dadka qalad markay ku arkaan inay u digaan, inay u warning gareeyaan, inay u sheegaan waxaan dalka sharcigiisa lagama ogola. Haddaa dalka waxani waa ilmaha lagaga qaadanaya. Inay counseling u sameeyaan dadka ay lacagta iyo dhaqaalaha ku qaataan, ay xafiisyada ugu furan yihiin. Intaasay ninka iyo naagtaa shanta carruurta haystaa ee dhallinyarada ay social media ku jireen. Waxaa ka furan shan Somali community ka badan baa ka furan. Hal mid oo la waaniya oo u wacdi celiya oo ku yidhaahdo: "Africa ma joogtin, Canadaad joogtiin, carruur baad haysatiin, waxaanaad samaynaysaan ilmihiina ay risk gelinayaan." Waa laga waay. What happen maanta? Maanta waa soo kaceen oo ilmo Soomaaliya la qaadanaya, oo when they didn't do their job, oo ilmo Soomaaliya la yeelaya, oo ilmo Soomaaliya la dhahaya. Maxaad shalay u waanin weydeen reerkani intaasoo sanay TikTok ku jireen oy dhaqanka samaynayeen oy carruurtooda fiidiyoyada? Maxaad u waanin weydeen ood uga joojin weydeen? Kamaydaan joojin Somali communitygu, because ilmuhu aabbahood iyo hooyadood baa labadooda jooga. Gabadha reer waalidkeed oo hooyo wanaagsan oo masaajidka diinta dadka ku barto, qaadimada sida la ii sheegay, ayaa joogtoo masaajidkan ka bixin, asagaa aabbihiisaa jooga. But waalidka haddayna dhegaysan, communityga dad aan waalidkood ahayn hadduu la hadlo way dhegaysan lahay. Laakiin Ma lala hadlay? Ma la dhegaysan? Waxaa su-aal ayadana aan rabnaa inaan ka keenno communityga Edmonton oo maanta ordayo: shalay maxay wax u qaban waayeen? Shalay maxay uga hadli waayeen? Waxaan hadda file gareeyo ugu yaraan 30 dumara oo hooyooyina oon isweydiino ree Edmontona Somali community shan baa furan. Who do they work? Mid kasta qabiilkiisa iyo dad qabiilkiisu ku qortay warqado. Wax ay communityga u qabtaana ma jirto, ma garat? Dadka caawimada u baahanna ma caawiya. Taasisa annaga iyo communityyaalka waa in waxay imanaysaa. 30 baan hadda liiska maraynaa. Waxaan qoraynaa liiskii inaanu shut garayno oonu maxay ahay tooy meesha gobolka laga xukumo iyo magaalada iyada cityga inaan u geyno. They get financial sponsor bay dowladdu communityga siisaa. Way gataan halkii sponsor 2000, $3000 ayay ka gataan dadkii communityga ee xaqa ku lahaa ee ay matalayaan. Way gataan. Waxay sameeyaan communityga dowladda lacag bay ka qaataan inay dadka applicationada sponsorka u bixiyaan. Up to $2,000 yay qofkii ka qaataan oy lacag uga qaataan. Alberta governmentina lacag bay ka qaataan. Taa caseskooda communityga waxaan maraynaa 30 hooyo, waanan wadi doonaa. Wagana shutdown inta community tago joogtoo dhan waa inaan xirno oo aan furno community hooyada iyo caruurta reer Canada iyo faamilada cusub iyo faamilada in needka iyo dadka ilmaha jiranaysta iyo dadka 200-ka cunugoo Soomaalida homelesska ah community u shaqaynaya waa in la furo. Taasi waa communityga hadda ordaya, shalayna aan waxba qabanayn, shaqa ay communityga u hayaana jirin. Ka soo tag casekanaan idinku soo noqonaya, casekanaan idinku soo noqonaya. Casekani ma aha case fudud, laakiin sidaan idiin sheegay, hooyo wanaagsan iyo aabba wanaagsan, labadii awoowiya ayeeyo iyo awoowo wanaagsan ayaa jooga. Ilmuhu waxay u badan tahay ilmaha gacanta reerkan mar damba kuma noqonaya. Waxaa la wareegayo hooyada ilmaha dhashay. Nomaara guri weyn bay dhisteen, bay gateen oo lacagahan ay baktiga ka samaynayaan ka gateen. Kanadiyaankii dalka u dhashay oo beeraha iskale oo kambaniyada iskale ayaa carruurta laga qaadaa, laga remove gareeya. Ilmaha waad dishay, waad dhirbaxday iyo ulbaad ku dhufatay ayaa ka fudud ilmaha sexual harassment iyo inaad ilmaha child pornography, inaad ilmo internet ku gaddo ood cawradooda iyo jirkooda ku bixiso. Waxaa ka fudud hadday taasi ku soo gasho. Waa caseka ugu xun. Waxaa ka daran casekan.
Naag iyo nin child pornography iyo child sexual abuse iyo misconduct lagu qabtay, ilmo kale da ilmo kasta naag kale nin kale doo aadan oo ilmo ka dhalaan waa la dabaalgalayaa.
Ka soo tag taas, ka soo tag taas. Waxaa fileka loo gelinayaa
child sex predators.
Child predators baa record loo gelinaya.
School iyo doctor iyo
Dariskay degan yihiin waa in la report gareeyo oo loo sheego. Waa in dariskooda loo sheego. And they facing a jail time because 2 years child ba internetka ku gadaya, ma garatay? Markay leedahay waxa kaaga daran hadduu aabbaha keliya aan lahaa videoga, hooyada waa la dhaafi lahaa, ilmaha waa loo ogolaan lahaa, ama hooyada ayna meesha joogin. Isaga markuu yiri ninkii ku fuulo, ninkii ku fuulayo inuu kan kaa helo, markuu dhahayo ilmihiisa 2 jirka intii inta ka shuminayo, you can tell cunugta herta way argagaxsan tahay jirkeeda. Ma rabto asagaa dusha iska saarayo inuu ka qaado raba. Gaalada waxa ugu badan oo la fiirinaya waa body languageka cunuga.
She's scared.
Cabsi baa ku jirtay, she was scared. Arrinta kale oo ku jirto waxa weeyaan hooyadu she was part of the business. Waxay tiri she already have a beautiful body. Markuu isagu yiri, what do they do? Waxay sell garaynayaan cunuga. Kaaga daran dadkani waxaa lagu leeyahay qaxoontiga Kakuma hadda laga soo qaaday.
That's human trafficking.
Markay dhargeen child, yes.
That's human trafficking. Which is
Yes, ilmaha yar they were selling in the internet. Probably qofkii weydiista oo sawirka noo soo dira, 5000 qaata way u diri lahaayeen iyo 1000 shilin qaata, because all they care is money. Marka those children dowladdu mar dambe waana Canada waa dal aada u wanaagsan, especially magaaladan Edmonton. Waa magaaladii aniga Canada la i keenay sanadkii 22 bishan 11-keeda yay ii dhammaanaysaa 22 sano Alberta iyo Canada.
ama tuulooyinkooda aan dego ama halkaan deganaado. 2 sanaa ka maqnaa iyo bilo aan Ontario soo joogay oo familigayga caawinaya. Marka gobolkan wuxuu raacsan yahay gobollada wax conservative. Siyaasadiisu waa siyaasadda Donald Trump. Waxay aaminsan yihiin family, waxay aaminsan yihiin familiga inuu isla joogo. Waa gobolka ugu fiican. Ayadooy sidaa tahay, dhaqankan iyo dhaqan xumadan iyo waxan dee meel laga aqbalayaa ma jirto. Heer federaal baaba soo dhex galay. Marka ninkan iyo naagtan inkaartay muslimkaa ka soo baxday, case-kii heer federaal iyo gobolkii iyo magaaladan degmadan aan deganahay intiiba investigation baa ku socda. Markee dowladdii oo dhan baa isku timid. Case fudud maan, waa laga wada shaqaynayaa. Somali communitygina hadday orordayaanay tooseen iyo waalidkii dhalay. Marka anyway, wixii soo kordha hadba waan idinla socodsiinaya, laakiin carruurtii waa safe. Weli guriga lagama remove garayn, laakiin waalidkii iyo waxoodina way joogaan, dowladdina way joogtaa.
Hooy, ninka guriga imaaday.
Waan u sheeg wixii jiro. Marka khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Landlordkaa yimide.